الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur'aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 53aad oo nooga bilaabanaya aayadda afraad ee min suurati Alancaam. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wamaa ta'tiihim, mushrikiinta ma u timaaddo, min aayatin, aayad uma timaaddo, aayaddaasoo min aayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisa ka mida iyo mucjisaadka uu ambiyada u soo dhiibo, ilaa kaanuu, xaalo ay ahaadeen un ma ahane, mucridiina, kuwii ka jeesta, canhaa, aayadda. Faqad kadabuu, way beeniyeen, bilxaqi, xaqii waa ay beeniyeen oo Qur'aanka ah ama Nebi Muxamed ah sala Allahu calayh wasalam. Lamaa jaa'ahum, xaqii markuu u yimid ayay beeniyeen. Fa sawfa, mar dambe, ya'tiihim, waxaa u imaan doonaa, anbaa'u maa, shay wararkiisa ayaa u imaan doonaa, shaygaasoo kaanuu, ay ahaayeen, yastahzi'uuna, inay ku jeesjeesaan, bihi, shayga. Alam yarow, miyaysan ogayn, kam in badan ahlagnaa, inaan halaagnay, min qablihim, ayaga hortood, oo min qarnin, ummad ah, ummaddaasoo makannaahum, aan makaninay oo siinay, fil ardi, dhulka dhexdiisana aan ku makaninay, maa shay, shaygaasoo lam numakin lakum, idinka aanaan inin makanin. Wa arsalnaa, waxaan dirnay, assamaa'a, roobkii, calayhim, korkoodaan ku dirnay, midraaran, xaale uu yahay mid fara badan oo israacraacaya. Wa jacalna alanhaara, webiyaalkiina waxaan ka dhignay, tajrii, inay soconaydo, min taxtihim, hoostooda. Fa ahlaknaahum, waa halaagnay, ey fakadabuuhum, waa beeniyeen wey. Intaasoo dhan markii loo sameeyey waa beeniyeen. Fa ahlaknaahum, waan halaagnay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dembiyadoodii sababkood ayaan u halaagnay. Wa ansha'naa, waxaan abuurnay, min bacdihim, ayaga gadaalkood, qarnan, ummad, ummaddaasoo aakhariina kale. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa mushrikiinta mukadibiinta ah inay yihiin kuwa mucaanidiin ah, oo markay xaqa diidayaan ma ahan inay xaqa fahmi waayeen inta u fiirsadeen, ee waa mucaanidiin aan xaqdoon ahayn. Mucjiso kastoo nabi loo soo dhiibo oo tusayda Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo rasuulka loo soo diray runtiisa maba fiiriyaan, ayagoon u fiirsanay beeniyaan. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: wamaa ta'tiihim, mushrikiinta uma timaado, min aayatin, ay aayatun, mucjizo. Aayadda waxaa loola jeedaa mucjizaadkii oo ambiyada Ilaahay u soo dhiibay, aayaddaasoo min aayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisa ka mid ah, ilaa kaanuu, xaalo ay ahaadeen un ma ahane, mucridiina, kuwa ka jeesta, canhaa, aayadda. Faqad kadabuu, waa beeniyeen, bilxaqi, xaqi waa beeniyeen, xaqaas oo ah Qur'aanka, sida uu yidhi Imaamulbaqawi, ama Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam, sida uu yidhi Ibnu Jariir. Waana islaasimayaan xaq. Qofkii nabiga beeniyey Qur'aankana waaba beeniyey hadde. Faqad kadabuu, waa beeniyeen, bilxaqi, xaqi waa beeniyeen, lamaa jaa'ahum, markii uu u yimid xaqii. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: fa sawfa, mar dambe, ya'tiihim, waxaa u imaan doonaa, anbaa'u maa, shaygii wararkiisa, kaanuu, ay ahaayeen, yastahzi'uuna, inay ku jeesjeesaan, bihi, shaygaas. Shaygii ay ku jeesjeesi jireen oo Qur'aanka ahaa ayaa warkiis u imaan doonaa. Macnaha cadaabkii uu sheegayey Qur'aanku cadaabkiiya u imaan doona weeye. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: alam yarow, miyaysan ogayn, kam in badan ayaan ahlagnaa, halaagnay, min qablihim, ayaga hortood.
Oo min qarnin ummad ah, ummado badan oo sidaasoo kale inta xaqi u yimid beeniyeen ayaan halaagnay. Ummaddaasoo makannaahum aan makaninay fil ardi dhulka dhexdiisa maa shay, shaygaasoo lam numakin lakum idinka aanaan inin makanin. Ummadahaas aan halaagnay waxaan makaninay, macnaha acdaynaahum waxaan siinay wey, waxaan makaninay waxaan siinay wey macnuhu. Waxaan makaninay oo siinay dhulka dhexdiisa wax idinka aanaan idin siin, min alamwaali waalawlaadi waalacmaari waaljaahi waasacati waaljunuudi. Waxaan siinay waxaanaan idinka idin siin xoolaha, carruurta, xagga cumriga, magaca dheer, ciidamada. Waxaan siinay wax idinka aanaan idin siin. Haddana cadaabka Alle markuu yimid adduunyadaas ay haysteen kama difaacin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: alam yarow miyaysan ogayn kam in badan ahlagnaa inaan halaagnay min qablihim ayaga hortood oo min qarnin ummad ah, ummaddaasoo makannaahum aan makaninay oo siinay fil ardi dhulka dhexdiisa aan ku makaninay maa shay, shaygaasoo lam numakin lakum idinka aanaan idin makanin. Wa arsalnaa waa dirnay asamaa'a roobkii calayhim korkooda midraaran xaale uu yahay mid fara badan, ay kaiiran mutataabican, isagoo fara badanoo israacraaca. Wa jacalna alanhaara webiyadiiyan waxaan ka dhignay tajri inay soconaydo min taxtihim hoostooda. Intaas markii loo sameeyey xaqii waa beeniyeen. Fa ahlaknaahum waan halaagnay bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dembiyadoodii sababkood aan u halaagnay. Wa ansha'naa waxaan abuurnay, ay awjadnaa wa khalaqnaa wey. Wa ansha'naa ay awjadnaa waxaan ahaysiinoo abuurnay min bacdihim ayaga gadaalkood qarnan ummad, ummaddaasoo aakhariina kale, kuwa kalean ku bedelin inta halaagnay. Macnaheedu waxay tahay idinkuna haddaad rasuulka Muxameda sala allahu calayh wasalam iyo qur'aanka aad diiddaan, Ilaahay waa idin baabi'ina, kuwa kaluu idinku bedelana. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow goor nazalnaa aan soo deji lahayn calayka korkaaga nabiga suubanow kitaaban, kitaab haddaan ku soo deji lahayn, kitaabkaasoo fii qirtaasin warqad ku sugan, oo falamasuuhu kitaabkaas ay ku taaba lahaayeen biaydiihim gacmahooda, laqaala aladiina kuwii waxay dhihi lahaayeen kafaruu gaaloobeen in haadaa maa haadaa waxaan lagu soo dejiyey nabiga ma ahan ilaa sixrun waa sixir, sixirkaasoo mubiinun bayinun oo cad. Wa qaaluu gaala waxay yidhaahdeen lowlaa unzila hal laa unsila calayhi, Muxamed korkiisa maa lagu soo dejiyo malakun malag, fa yakuuna macahu nadiira, oo markaas malaggaasu garabkiisa ka digo oo xaqa asna sheego u markhaati kaco. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: walow anzalnaa malakan, malag haddaan soo deji lahayn, laqudiya alamru arrinka dhanba waa la faaruqi lahaayo waa la dhammay lahaa, uma laa yundaruuna looma sugeen. Walow jacalnaahu rasuulka aan soo dirayna haddaan ka dhigi lahayn malakan malag, la jacalnaahu rasuulka suuraddiisa waxaan ka dhigi lahayn, la jacalnaahu rasuulkaas waxaan ka dhigi lahayn rajulan calaa suurati rajuli, qof suuraddiisaan ka dhigi lahayn. Wala labasnaa calayhim korkoodana waa ka dheeh geli lahayn maa yalbisuuna waxa ay ka dheeh gelinayaan calaa anfusihim. Walaqad istuhzi'a, wallaahi laqad xaqiiqee ustuhzi'a waa lagu jeesjeesay birusulin rusul, rusushaasoo min qablika adiga hortaa nabiga suubanoo ku sugnaadeen. Faxaaqa waxaa ku degay biladiina dadkii sakhiruu jeesjeesay minhum rususha ku jeesjeesay maa cadaabkii kaanuu ay ahaayeen bihi cadaabka yastahzi'uuna inay ku jeesjeesaan. Quldhe nabiga suubanow siiruu socda fil ardi dhulka korkiisa ku socda, uma nduruu fiiriya kayfa sidee bay kaana ahaatay caaqibatu lmukadibiina, kuwii rususha iyo xaqa beeni jiray ciribtoodu bal siday noqotay fiiriya. Allah wuxuu nooga warramay subxaanahu wa tacaala mushrikiinta marka ay xaqa diidayaan, maahan xaqi inay fahmi waayeen, laakiin madax adayg iyo cinaad iyo isla weyni Saas wey waxay xaqa u diidayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow nazalnaa, haddaan ku soo deji lahayn nabiga suubanow, calayka korkaaga, kitaaban, kitaab haddaan ku soo deji lahayn, kitaabkaasoo fii qirdaasin, warqad ku sugan, kitaab warqada ku qoran. Ilaa nabiga sala Allahu alay wasalam qur-aanka loo keeni jiro, lagu dul aqri jiray, markaasuu xifdi jiray. Haddii kitaabkiioo qoranoo warqada ku qoran aan samada ka soo deji lahayn oo la yidhaha waa kana kitaabkii, oo falamasuuhu ay ku taaba lahaayeen biaydiihim gacmahooda, oo haye taabta, ma yahe kitaab? Haa, waa taaban. Saas gacmahooda hadday ugu taaba lahaayeen, laqaala aladiina kuwii waxay dhihi lahaayeen kafaruu gaaloobay, in haadaa midkaan la sheega in la soo dejiyey ma ahan ilaa sixrun, falfal ma ahane, sixirkoo mubiinu bayinu cad. Haddii iyagoo u jeeda samada laga soo dejiya kitaabkoo qoran oo la yidhaha waa kana, bal gacanta ku taabta, oy gacanta ku taabtaan, waxay dhihi lahaayeen annagaa nala indha sarcaadiyey ee wax la soo dejiye ma jiraan, waa sixir, indha sarcaad wey, saasay dhihi lahayen. Macnaha dad xaq doonaya ma ahan, waa dad go'aansaday inay xaqa diidaan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wa qaaluu, gaala waxay yidhaahdeen, lowlaa unzila, hallaa unzila, ma lagu soo dejiyo. Waa lowlaa taxdiidiyaa weeye, mustaqbala loo macnayna mar hadday taxdiid tahay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa unzila calayhi, Muxamed korkiisa maa lagu soo dejiyo malakun malag, fa yakuuna macahu nadiira, oo markaas asaguna garabkiisa inta istaago xaqa sheego, dadka u digo oo u markhaati kaco. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: walow anzalnaa, haddaan soo deji lahayn, malakan malag, laqudiya alamru, arrinka waa la faaruqi lah. Malag hadday inta dalbadaan la soo dejiyo, khalaas wey. Markaas hadday beeniyaan horaa laga halaagaa. Sunnatullaahi waa saas. Ummad hadday mucjiso dalbato oo kuwii Ilaahay nabigooda ugu soo dhiibay aan ahayn, oo markii la soo dejiye ay beeniyaan, waa la halaagaa, waa la baabi'iya. Marka malagga ay dalbaayeen haddii la keeno ma rumeeyeen, maxaa yeele marka horeba xaqdoon maahan, isla markaas waxaa ka dhalan lahaa in la baabi'iyo, la halaago. Walow anzalnaa malakan, malag haddaan soo deji lahayn, laqudiya alamru, arrinka waa la faaruqi lahaa, uma laa yundaruuna, kadibna looma sugeen. Walow jacalnaahu, damiirka alrasuula u celi, walow jacalnaahu, rasuulka aan soo dirayno, malakan haddaan ka dhigno. Meesha ay ka leeyihiin maxaa qof banu aadana oo wax cunaaya oo suuqyada maraya maxaa loo soo diray, oo rasuul haddiina loo soo diraa malag looga dhigi waayey, meesha ay ka leeyihiin. Walow jacalnaahu, rasuulka aan soo dirayno, malakan malag haddaan ka dhigi lahayn, la jacalnaahu, rasuulkii waxaan ka dhigi lahayn, rajulan calaa suurati rajuli, qof suuraddiisaan u yeeli lahayn. Sababtoo ah dadku waxa ay la hadli karaan, wuxuu sameeyo samay karaan waa qof binu aadana, ee malag wuxuu sameeya adiga ma samay kartid, kuma daya kartid. Marka xataa haddii Ilaahay wuxuu leeyahy aan malag ka dhigi lahayn, rasuulka aan dadka u soo dirayno suurad banu aadanaan u yeeli lahay. Markaasna isla markii haddana waxay dhihi lahaayeen inuu malag yahay xaatusa. Haddii malag laga dhigana ma isfahmi karaan oo malag kuma daya karaan. Ilah wuxuu yidhi: walow jacalnaahu, rasuulka aan soo dirayno, malakan haddaan ka dhigi lahayn, la jacalnaahu, rasuulka waxaan ka yeeli lahayn, rajulan calaa suurati rajuli, nin suuraddiis. Wala labasnaa, waa ka dheeh geli lahayn, calayhim korkooda, maa yalbisuuna, waxa ay naftooda ka dheeh gelinayaan, oo ah man malaga mase waa qof banu aadana, sidiiyay noqon lahayn. Maxaa yaele iyagaan xaqdoon ahayn oo xaqi iska dheehgelina. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: walaqad istuhzi'a, wallaahi laqad xaqiiqee ustuhzi'a, waxaa lagu jeesjeesay, birusulin rusul. Tanuna waa sabarsiin oo nabiga Ilaahay sabar siina, rusushaasoo min qablika adiga horta ahaadeen. Faxaaqa ay nazala wa axaada, fa nazala waxaa ku degay oo hareereeyey, biladiina kuwii saqiru ku jeesjeeseen, minhum rususha. Minhum labaa bannaan, rususha u celi, haddaad u celido waa tacallujine. Faxaaqa waxaa ku degay biladiina dadkii saqiruu ku jeesjeesay, minhum rususha. Waxaa bannaan minhum ummadihii in loo celsho, markaasna waa xaalayne. Faxaaqa waxaa ku degay biladiina kuwii saqiruu jeesjeesay, minhum ummadihii loo soo diray rususha xaal ay ka mid ahaadeen, waxaa ku degay maa cadaabkii Kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna inay ku jeesjeesaan bihi cadaabka. Cadaabka ay dhihi jireen goormuu imaana, mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, isagiyaa ku degay. Quldha nabiga suubanow, siiruu socda, fil ardi dhulka korkiisa ku socda, uma nduruu fiiriya, kayfa sideebay kaana ahaatay caaqibatu lmukadibiina, kuwii rususha beeniyey ciribtoodii balsay noqotay. Taariikhda dib u akhriya, maskaxda ka shaqaysiiya, waa idinku hareeraysan yihiin reer Caad, reer Samuud, reer Madyan, qoomuluud, Fircoon iyo raggiisii kulligood, bal taariikhda dib u akhriya. Quldhe nabiga suubanow, liman axad kuu sugnaaday maa shaygii fi samaawaati cidharka ku sugnaaday, wal ardi dhulka ku sugnaaday? Qul waxaad tidhahdaa suubane, lilaah, Allah u sugnaaday. Kataba waxaa Ilaahay ku xukmiyey calaa nafsihi nafsadiisa korkeeda arraxmata naxariis oo uu u naxariisto bicibaadi addoommadiisa. Layajmacannakum, Allah waa idin soo kulminaa, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamu idiin soo kulmina dhammaan ummadihii. Laa rayba wax shakiya xaal fiihi fii yowmi alqiyaamati uusan ku sugnayn. Aladiina dadka khasiruu khasaaray anfusahum nafafyaalkooda, fahum kuwaasu laa yu'minuuna rumaymayaan biyowmi alqiyaama, ma rumaynayaan. Walahu Allah keligiis waxaa u sugnaaday maa shaygii sakana ku sugnaaday fi leyli habeenka dhexdiisa, wanahaari maalinka dhexdiisa. Wa huwa Allah assamiicu waa mid maqal badan limaa yuqaalu waxa lagu hadlaa, alcaliimu waa alla ogaal badan bimaa yufcalu waxa la samaynaa. Qul waxaa tiraa suubane, akayra allaahi ma Allah cid aan ahayn aan attakhidu ka dhigtaa weliyan gargaare, allahaasoo faadiri samaawaati waalardi cirarka iyo dhulka midka abuuris bilaabay ahaaday? Walxaal miyaan Ilaahay qayrkiis gargaare ka dhigtaa, huwa Allah yudcimu uu asagu quudiyo khalqahu walaa yudcamu asagana aan la quudin. Quldhe nabiga suubanow, innii aniga umirtu waxaa lay amray an akuuna inaan ahaado awala man qofka ugu horreeya, qofkaasoo aslama u hoggaansamay, ay lilaah Ilaahay u hoggaansamay, min haadihi alumma. Walaa takuunanna, waqiila lii waxaa laygu yidhi, laa takuunanna ha ka mid noqonin min almushrikiina kuwa Ilaahay u shariig yeela. Qul waxaad tidhaa nabiga suubanow, innii aniga akhaafu waxaan ka baqaa in casaytu rabbii rabbigayga haddaan caasiyo cadaaba yowmin maalin cadaabkiis, maalinkoo cadiimin weyn. Man yusraf ilcadaabu qofkii cadaabka laga leexiyo canhu xaggiisa yowmaidin maalinkaas weyn oo qiyaamaha, faqad raximahu Ilaahay qofkaas waa u naxariistay. Wadalika sarfu lcadaab in cadaabka laga leexiyaa alfawsu waa guul, guushaasoo almubiinu albayinu cad. Allah wuxuu noo tilmaamaa subxaanahu wa tacaala toddobada samo iyo dhulalka iyo inta u dhaxayda asagu inuu iska leeyahay. Isagoo awooddaas leh wuxuu nafsadiisa ku waajibiyey addoommadiisa inuu u naxariisto. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi, qul dhe nabiga suubanow, liman axadkeebuu u sugnaaday maa shaygii fi samaawaati cidharka ku sugnaaday, wal ardi dhulka ku sugnaaday? Marka su'aashaas weydiido haddaysan horay ka sheegin ha sugayn adigu jawaab. Qul waxaad tidhaa lilaahi allu u sugnaaday. Maxaa yeelay laa jawaaba hayru, maba jirto jawaab kale. Ayagaba suuratulmu'minuun sida Ilaahay ku sheegay markii la weydiiyey saasay ku jawaabeen, jawaab kale ma jirto, iska jawaab adugu haddaysan xataa iyagu jawaabin. Kataba ay qadaa wa awjaba. Kataba waxaa Ilaahay xukmiyey calaa nafsi nafsadiisa korkeeda ku xukmiyo ku waajibiyey arraxmata naxariis. Layajmacannakum Ilaahay waa idin soo kulminaa oo idin soo kulminaa ilaa yowmi alqiyaamati maalinta qiyaamaha laydiin soo kulminaa, laa rayba wax shaki ah fiihi fii yowmi alqiyaama xaaluusan ku sugnayn. Aladiina dadka khasiruu khasaaray anfusahum nafyaalkooda. Aakhira marka la tago dadka gabal naftoodu waa u badbaadeen, faa'iidana waa la siinaa, guryo, janno, beerooyin aa la siinaa, kuwaasaa la siinaa.
Dadna iska daa in wax la siiyee, lafahoodaa naartu cune. Aladiina dadka khasiruu khasaaray anfusahum nafyaalkooda, oo in faa'iide la siiye iska daaya, lafahooda naartu cune. Fahum dadka nuucaasu laa yu'minuuna, hadda rumayn maayaan, ay biyowmi alqiyaama, hadday diidayaan dadkaasu. Marka qof diidaya yowm alqiyaama haddaad aragto, waa qof lafihiisa naaru cuni doonto. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walahu Allah keligiis waxaa u sugnaaday maa shaygii sakana ku sugnaaday, ay istaqara weeye, min asuknaa laa min asukuuni, xasil lagama keenina, waa sugnaasho. Walahu Allah keligiis waxaa u sugnaaday maa shaygii sakana ku sugnaaday fi leyla habeenka dhexdiisa iyo wanahaari maalinka dhexdiisa. Makhluuqii o dhan waa intaas, habeenka dhexdiis iyo maalin dhexdiis waxa ku sugan waxaasoo dhan Allah iska leh. Wa huwa Allah assamiicu waa mid maqal badan, ay limaa yuqaalu, waxa lagu hadlayo Ilaahay waa mid u maqal badan. Alcaliimu waa alla u ogaal badan bimaa yufcalu, waxa la samaynayo. Qulle nabiga suubanow: agayra allaahi, ma allaah cid aan ahayn aan attakhidu ka dhigtaa weliyan gargaare? Gaalo, ma waxaad iigu yeeraydaan Allah qayrkiis waxaad ka dhigataa gargaare aad gargaarka ka dalbato? Qaala imaamu lmufasiriin Ibnu Jariir Tabari: attakhidu weliyan astansiruhu wa astaciinuhu cala alnawaa'ibi waalxawaadith. Macnaheedu waxay tahay, ma Allah qayrkiisaan ka dhigtaa weliyan gargaare, astansiruhu aan ka gargaar dalbo, wa astaciinuhu aan ka kaalmo dalbo, cala nawaa'ibi dhibaatooyinka dhaca iyo walxawaadithi waxyaalaha igu soo kordha ee culaysyadaa, axad aan u qayshado oon gargaar ka dalbado oo Allah qayrkiis ah miyaan samaystaa? Gaalo, Allah qayrkiis miyaan ka dhigtaa axadaan gargaar ka dalbado? Marka Allah cid aan ahayn markay culays kugu yimaad inaad gargaar ka dalbato waa dariiqadii mushrikiinta. Ilaahii weynaana waa diiday axad aan Allahayn gargaar ka dalban haddii culays kugu yimaad. Ibnu Jariir Dabari ka akhriya, imaam almufasiriin. Quldhe nabiga suubano: akayr Allah, ma Allah cid aan ahayn aan attakhidu ka dhigtaa weliyan gargaare, astansiruhu wa astaciinuhu cala alnawaa'ibi waalxawaadithi, allahaasoo faadiri samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulka midkii abuuris bilaabay ah, oo ayagoon wax jira ahayn isagu wax jira ka dhigay. Walxaal miyaan Allah qayrkiis ka dhigtaa gargaare, huwa Allah yudcimu uu quudiyo khalqahu walaa yudcamu, isaga aan la quudin. Dhammaan awliyada, ambiyada, saalixiinta, gaalada, mu'miniinta Allah quudiya, waa addoommo baahan, laakiin Allah cidna ma quudido, umana baahna. Qulli nabiga suubanow: innii aniga umirtu waxaa lay amray an akuuna inaan noqdo awala man qofka ugu horreeya, qofkaasoo aslama u hoggaansamay lilaah min haadihi lumma. Waa qofka ugu horreeya u hoggaansamay Allah ummaddan. Maxaa nabi kastaaba ummaddiisa asagaa ugu horreeya hoggaansama, ilaa asagaa kow loo waxyoona, Allah u hoggaansanaana, markaasuu dadka ugu baaqaa. Walaa takuunanna, ay waqiila lii, waxaa laygu yidhi, laa takuunanna, ha ka mid noqonin, min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeela. Saasaa Ilahay nabigiisa ku yidhi. Qof kastana nabiga inuu ku daydaa la rabaa oo uusan ka mid noqon mushrikiinta. Qulna nabiga suubana: innii aniga akhaafu waxaan ka baqaa in casaytu rabbii, rabbigay haddaan caasiyo, cadaaba yawmin, maalin cadaabkiisaan ka baqaa, maalinkoo cadiimin weyn. Maxaa dhacayood adigu uga baqi la'day marka maalintaas? Man yusraf, ay man yusraf ilcadaabu, qofkii cadaabka laga leexiyo canhu xaggiisa yowmaidin maalinkaas qiyaamaha, faqad raximahu, qofkaas Ilaahayaa u naxariistay. Wadaalika ay sarfu lcadaab, in cadaabka laga leexiye, alfawsu waa guul, guushaasoo almubiinu albayinu ee cad. Wa in yamsaska allaahu, Allah hadduu kugu taabto, bidurin dhib, falaa kaashifa mid fayda lahu dhibkaas uma sugnaanin, ilaa huwa Allah un ma ahane. Wa in yamsaska, alle hadduu kugu taabto, bikhayrin khayr, falaa raadda mid celi karaa lifadlihi, ilaahay fadligiisa uma sugnaanin. Fa huwa Allah calaa kulli shayin wax kastaba qadiirun waa midka awooda. Wa huwa Allah alqaahiru waa midka qasba Licibaadihi, addoommadiisa, fowqa cibaadihi, addoommadiisa korkooda xaal uu ku sugnaaday. Wa huwa Allah alxakiimu, waa midka xikmadda badan, alkhabiiru, waa midka xogogaalka ah. Qul dheh suubane, ayu shayin, shaygeebaa, akbaru, weynanka badan, shahaadatan, xagga markhaatiga, markhaatiya u weyn? Qul waxaa tidhaa, allaahu Allah, shahiidun, asagaa markhaati ka ah, baynii wa baynakum, aniga iyo idinka dhexdeenna. Wa uuxiya ilaya, waxaa la ii soo waxyooday, haada alqur'aanu, qur'aankan, liundirakum bihi, si aan qur'aankan idinka idinkugu digo, waman qofkiina aan ugu digo, balaqa, qur'aanku hadda kadib uu gaaro. A innakum, idinka, latashhaduuna, ma waxaad ka markhaati kacaydaan, anna macallaahi, Allah la jirkiisa, aalihatan, kuwa la caabudo cibaadada mudan inay ahaadeen, aalihadaasoo ukhraa kale? Qul dheh suubane, laa ashhadu, anugu ka markhaati kici maa Allah inuu la jiro macbuud kaloo cibaado mudan. Qul dheh nabiga suubano, innamaa, wax kale ma ahan, huwa ilaaha xaqaa, ilaahun waa ilaah, ilaahaasoo waaxidun keligiisa. Wa inanii anigana barii'un, beriyan ka ahay, mimaa wixii tushrikuuna, aad Ilaahay cibaadada ugu daraydaan. Aladiina dadka aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka oo Towraad iyo Injiil aan siino, ahlu kitaabka ah, yacrifuunahu, nabiga waa garanayaan, kamaa yacrifuuna, siday u garanayaan, abnaa'ahum, wiilashooda. Aladiina kuwa khasiruu khasaaray anfusahum, nafafyaalkooda, fahum ayagu laa yu'minuuna, rumaymayaan, bihi ay binabiyi, nabiga. Waman axadkeebaa adlamu ka gardarro badan minman qof iftaraa abuurtay calallaahi alle korkiisa kadiban been, oo faddacaa ana allaha arsalahu, oo ku andacooday in Ilaahay soo diray, ow kadaba, ama beeniyey, biaayaati Ilaahay aayaadkiisa. Innahu sha'niye laa yuflixu, ma liibaanaan, addaalimuuna, kuwa gardaran. Wa in yamsaska allaahu, haddii alla kugu taabto, bidurin, dhib, ayu durin, ayu durin, xanuun, gaajo, cabsi, cadow, wax dhiba haddii alla kugu taabto, falaa kaashifa, mid fayda, lahu uma sugnaan, ilaa huwa alla maahan. Axad kaloo kaa faydi kara ma jiro. Haddaad Ilaahay rumaysan tahay oo aad muumin tahay, dhibka kugu dhaca cid aan Ilaahay ahayn ha ugu dhawaaq. Markii la soo yidhi war ma cidaan Allah aynan gargaaro ka dhigtaa oo aan u gargaar dalbadaa, haddana maxaa lagu xijiyey? Dhib Allah keena, cid kale ma keeni karto. Hadduu kuu keenana cid kale kaama qaadi karto. Meel kale qalbigaagu yuusan damaacin. Wain yamsaska allaahu, Allah hadduu kugu taabto, bidurin, dhib, falaa kaashifa, mid faydaa, lahu, dhibkaas uma sugnaan, ilaa huwa alla maahane. Wain yamsaska, Allah hadduu kugu taabto, bikhayrin, khayr, wax alla wuxuu doona ha ahaado khayrkaasu, khayr adduunya mid aakhiro. Jawaabka sidii suuratu Yuunus soo qaado. Falaa raadda, mid celi karaa, lifadlihi, Ilaahay fadligiisa uma sugnaan. Fa huwa Allah calaa kulli shayin, wax kastaba, qadiirun, waa midka awooda. Wa huwa Allah alqaahiru, waa midka qasba, licibaadi, addoommadiisa, waxa uu ku qadaray oo cirka iyo dhulka intuusan abuurin looxulmaxfuudka ku qoray waa ku dul soconayaan, mid diidi karaa ma jiro qadarka. Wa huwa Allah alqaahiru, waa midka qasba, licibaadihi, addoommadiisa, fowqa cibaadihi, addoommadiisa korkooda xaal Alle ku sugan yahay. Alle halkuu ku sugan yahay? Makhluuqiisao dhan waa ka sarreeya, asagaa kuu sheegaya, dhegayso. Wa huwa Allah alqaahiru, waa mid ka qasba, licibaadihi, addoommadiisa, fowqa cibaadihi, addoommadiisa korkooda xaaluu ku sugan yahay. Wa huwa Allah alxakiimu, waa midka xikmadda badan, wax kastuu sameeya xikmada ku jira. Alkhabiiru, waa midka xogogaalka ah. Qul waxaa tira nabiga suubanow, ayu shayin, shaygeebaa, akbaru weynan badan, shahaadatan, xagga markhaatiga? Markhaatiya u weyn? Qof kastoo muumina waa inuu yidhi Allah. Qul nabiga suubanow, ayu shayin, shaygeebaa, akbaru weyna badan, shahaadatan, xagga markhaatiga? Qul waxaa tira suubane, allaahu Allah, shahiidun, asagaa markhaati ka ah, baynii wa baynakum, aniga iyo idinka dhexdeenna. Allah markhaati noo ah inaan nabi xaqa ahay, xaqi iniin sheegay, idinku aad diideen, Ilahay yaa markhaati ka ah. Marka hadda waxaan ka dhignay allaahu mubtade, shahiiduna khabar. Icraab kale, allaahu mubtade ka dhigo, khabarna waxaad u soo qadartaa akbaru shahaadatan u soo qadar, haddana mubtade u soo qadar shahiidun, oo waxaad tidhaa wahuwa.
Waxaa tira marka, qul dhe nabiga suubanow, ayu shayin shaygeebaa akbaru weynan badan shahaadatan xagga markhaatiga? Qul waxaa tiraa allaahu akbaru shahaadatan, Allah wax walba markhaati u weyn. Wa huwa Allahna shahiidun asagaa markhaati ka ah baynii wa baynakum. Allahaas oo markhaati u weyn ah aniga iyo idinka dhexdeennana markhaati ka ah. Labada exrabooda kuugu bannaan. Wa uuxiya ilaya, waxaa aniga la ii waxyooday, haada alqur'aanu qur'aankan, liundirakum bihi, si aan qur'aankan idinka idinkugu digo hadda jooga, waman qofna aan ugu digo balaqa qur'aanku hadda kadib gaaro. Balaqa waa macno mustaqbalaha laga macnayna, waxaaba loola jeedaa aniga gadaalkay markaan dhinto kadib xataa dadka uu gaarayo qur'aankan inaan ugu diga Alla ii soo dejiyey. Waa qur'aankan. Marka aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha faraha badan oo Ilaahay ku sheegay Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam ilaa qiyaamuhu ka dhaco dadka imaana isagaa loo soo diray. Qur'aankanna waxaa loo soo dejiyey in loogu digo dadka markuu nabigu joogay laga bilaabo sala allahu caleyh wasalam ilaa qiyaamuhu uu dhaca. Ainakum idinka gaalo latashhaduuna, ma waxaad ka markhaati kacaydaan anna macallaahi Allah la jirkiisa aalihatan ilaahyaal inay ahaadeen, kuwa la caabudo cibaadada xaq u leh inay Alle la jiraan miyaad ka markhaati kacaydaan gaalo, aalihadaas ukhraa kale? Qul waxaad tira suubane, laa ashhadu, anugu un ka markhaati kicma. Haddii ummadoo dhan ay u bataan dhinac lama raaco hadduu baadil yahay. Waxaad tira anugu markhaati kama ihi Allah waxaa la jira mid lala caabudo, waxaan markhaati ka ahay cibaado Allah kaliyaha iskale. Quldhe nabiga suubano, inamaa wax kale maahan, huwa macbuudka xaqa ilaahun waa ilaah, ilaahaasoo waaxidun keligiisa. Yuu yahay ilaah keligiisa? Allah. Wa inanii aniga barii'un beryan ka ahay mimaa kii tushrikuuna aad Ilaahay cibaadada ugu daraydaan. Aladiina dadka aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka waa Towraad iyo Injiil, waa dadka ahlu kitaabka, waa Yahuud iyo Nasaara. Aladiina dadka aataynaahum aan siinay, culummadooda loola jeeda, kuwa Towraad iyo Injiil wax ka yaqaan. Aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka yacrifuunahu, nabiga waa garanayaan, kamaa sidii ay u garanayaan yacrifuuna ay u garanayaan abnaahum wiilashooda. Wiilashooda haddii wiil kale wiilal kale lagu daro siday uga yaqaaniin Nabi Maxamed waa yaqaaniin sala allahu alay wasalam. Waxayna ku garteen Towraad iyo Injiil tilmaanta nabiga ku tiilay. Ma ahan wax qarsoomi kara. Qof kastoo Towraad iyo Injiil yiqiin markuu Nebi Maxamed arko sala allahu alay wasalam waa yaqaan, sida uu carruurtu dhalay u yaqaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, aladiina kuwa khasiruu khasaaray anfusahum nafyaalkooda, dadka aakhiro iska daa inay faa'iide helaan ee lafahooda naartu cunaydaa, fahum ayagu laa yu'minuuna rumayn maayaan bihi nabiga. Ayagoo saas u yaqaan oo wiilashooda siday u yaqaaniin u yaqaan ma rumaynayaan. Maxaa yeele naara ay u socdaan. Qaala tacaala, ilaaha wuxuu yidhi, waman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan minman qof iftaraa abuurtay calallahi alla korkiisa kadiban been ow kadaba beeniyey biaayaati ilahi aayaadkiisa. Fiiri marka dadka yaa u dulmi badan? Laba qof. Qof iyadoon Alla soo dirin yidhi rasuulana Alla isoo dir, iyo rasuulkii xaqaayo Alla soo diray qofka beeniyey. Labadaasaa dadka ugu dulmi badan. Ma jiro qof la dulmi eg. Waman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan, ey laa axadda adlamu wey, ma jiro axad ka dulmi badan minman qof iftaraa cala Allah Ilaahay ku abuurtay kadiban been, faddacaa ana Allaha arsalahu, oo sheegtay in Alla soo diray iyadoon Alla soo dirin. Ma jiro kaas. Ow amase kadaba beeniyey biaayaati aayaadkiisii xaq ahaa oo rasuulka Ilaahay u soo dhiibay beeniyey. Innahu shaniye laa yuflixu ma liibaanaan addaalimuuna kuwa gardaran, waana kuwa xaqa diiday oo rasuulkii xaqay Alla soo diray diiday ama iyadoon Alla soo dirin been abuur la yimid. Wa yowma naxshuruhum, wadkur nabiga subana ummadaada u sheeg, yowma maalin naxshuruhum aan soo shirinayno alcaabidiina waalmacbuudiina waalmuftariina almukadibiina biaayaati illah, kuwii Ilaahay qayrkiis caabudi jiray, wixii la caabudi jiray, kuwii Ilaahay ku been abuura jiray, maalinta dhammaan aan isku keenayno jamiican dhammaan xaalay yihiin. Uma naquulu, kadibna aan ku dhahayno liladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay, ayna xaggay ku sugnaadeen shurakaa'ukum shurakadiinni, kuwii Ilaahay aad cibaadada ugu dari jirteen, aladiina shurakadii halkay ku sugnaadeen kuntum aad ahaa jirteen tazcumuuna, ay tazcumuuna aad ku andacoo jirteen annahum shurakaa'u lilah inay Ilaahay shirka la yihiin, kuwaad ku andacoo jirteen aaway maanta waxayniin qabteene.
Uma lam takun, ma aysan noqon, fitnatuhum, jawaabtoodii, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen maahane, wallaahi, Allahan ku dhaarannay, Allahaasoo rabbinaa, maaligeenna ah, maa kunnaa, adduunka markaan joognay maba aanan ahayn, mushrikiina, kuwo Ilaahay u shariig yeela. Undur, bal nabiga suubanow fiiri. Undur, bal qof walbow fiiri, kayfa, sida, kadabuu, ay uga been sheegeen, calaa anfusihim. Mushrikiin la yaqaanay ahaayeen, bal siday naftoodii uga been sheegeen fiiri. Wadalla, sababtu waa maxe? Wixii ay isku hallaynayeen oo ay dhihi jireen haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah, aakhira markii la tagay waa la waayey, waaba ku inkireen cibaadadii. Wadalla, waxaa lumay, canhum, xaggooda waxaa ka lumo ka maqnaaday, maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna, inay been abuurtaan oo ay yidhaahdaan haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Wa minhum, mushrikiinta ayuu ka mid ahaaday, man gabal yastamixu ilayka, nabiga suubanow ku dhegaysanaa, oo wajacalnaa, aan yeelnay, calaa quluubihim, qalbiyaalkooda, akinatan, daboollo, an yafqahuuhu, can an yafqahuuhu, inay Qur'aanka fahmaan xaggiisa aan daboolla ka saarnay. Wa fii aadaanihim, dhegahoodana waxaan yeelnay, waqran, maqal culays. Wain yarow, hadday arkaan, kulla aayatin, aayad dhammaanteed, laa yu'minuu bihaa, ma rumaynayaan. Xataa idaa jaa'uuka, markay kuu yimaadaan maalinta qiyaamaha, xataa idaa jaa'uuka, markay kuu yimaadaan dhe nabiga suubana waayo, maahan qiyaamaha. Xataa idaa jaa'uuka, nabiga suubanow, markay kuu yimaadaan gaaladu, yujaadiluunaka, xaalo ay kula doodayaan, yaquulu aladiina, kuwii waxay leeyihiin, kafaruu, gaaloobay, in haadaa maa haadaa, waxa aad Qur-aanka ku sheegaydaan ma ahan, ilaa asaadiiru lawaliina, ummadihii hore beentii ay qoreen maahana, wax kale ma ahan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi, wahum, mushrikiintu, yanhowna, dadkay ka reebayaan, canhu, can iliimaani bilqur'aani, in Qur'aanka la rumeeya dadkii waa ka celinayaan. Wayan'owna, ayaguna waa ka fogaanayaan, canhu, can iliimaani bilqur'aani. Wain yuhlikuuna, mana halaagayaan, ilaa anfusahum, nafafyaalkoodoo kaliyahay halaagayaan. Wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan inay naftooda halaagayaan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi, wa yowma naxshuruhum, wadkur nabiga suubanow ummadaada u sheeg, yowma, maalinta, naxshuruhum, aan soo shirayno dadkii. Naxshuruhum ay alcaabidiina waalmacbuudiina waalmuftariina almukadibiina biaayaat illah, kuwii Ilaahay qayrkiis caabudi jiray, kuwii Alla caabudi jiray, kuwii la caabudi jiray, kuwii Ilaahay ku been abuura jiray, kulli waa isku keenayna addoommada. Wa yowma, maalin, nabiga ummadaada u sheeg, naxshuruhum, dadkii aan soo kulminayno, jamiican, dhammaan xaale ay yihiin. Uma naquulu, markaas kadib aan ku dhahayno, liladiina, kuwii, ashrakuu, shariig yeelay, ayna, xaggay ku sugnaadeen, shurakaa'ukum, kuwii aad caabudi jirteen oo Ilaahay cibaadada ugu dari jirteen, aladiina, shurakadii, kuntum, aad ahaydeen, tazcumuuna, ay tazcumuunahum, inaad ku andacootaan, annahum shurakaa'u lilah, inay Ilaahay shirka la yihiin. Aawa waxaad sheegi lahaydeen? Aawa waxaad dhahaydeen haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah, kuwanaan caabudaynaa maalinta Ilaahay la ag tago ayay gacantana qabanayaan, adduunka haddaan dan Ilaahay uga baahanno ayagaa nooga soo dhammaynaya? Ilaa qaaraa bacsiga rumaysnaa, qaarna ma rumaysnayn. Kuwa aan rumaysnayn waxay leeyiin adduunka danaha aan u baahanay nooga ergeynaya, Ilaahay nooga doonayaan. Kuwa kalena adduun iyo aakhiraba waa noo ergeynayaanay leeyihin. Aaway kuwii aad ku andacoo jirteen, shurakadii aad sheegi jirteen aaway? Uma lam takun, ma aysan ahaan markii aakhire la tegey oo la yidhi ayna shurakaa'ukum aladiina kuntum tazcumuuna. Uma lam takun, ma aysan noqon, fitnatuhum ay qawluhum wa jawaabuhum, hadalkoodii iyo jawaabtoodii ma noqon, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen maahane, wallaahi, Allahan ku dhaarannay, Allahaasoo rabbina, maaligeenna ah, maa kunnaa, ma aanaan ahayn, mushrikiina, kuwa Ilahay u shariig yeela. Fiiriya gaalada waxay gaarayaan mujrimnimadooda, aakhire markay Ilaahay hor tagaan inay inkiraan shirkigii, shirkigii adduunka laga fuji lahaa. War ka jooga, war Ilaahay cidaan ahayn cibaado male, war waxaan aad caabudaydaan wax inima qaban karaan, oo ay ku doodi jireen. Aakhiro waxay leeyihin weligayba Ilahay uma shariig yeel. Markaasaa inta afka laga sharooteeyo, afka laga xiro, aa gacmuhu hadlayaan oo luguhu hadlayaan oo maqaarkooda hadla. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, undur, bal qof walbow fiiri, undur, fiiri nabiga suubanow, undur, qof walbo bal adigu fiiri, kayfa, sida, kadabu, ay uga been sheegeen, calaa anfusihim.
Nafafyaalkoodiiyay ka been sheegeen. Mushrikiinay ahaayeen, waxay leeyihiin mushrikiin ma aanan ahayn. Naftoodiiyay been ka sheegayaan. Sababta keentayna waxay tahay wixii ay isku hallaynayeen oo islahaayeen aakhiro marka la tagay faraqa inuu ku duubayaan, wixiiyaa meesha ka baxa. Waaba ku inkireen. Malaa'igtiiya inkirtoo tiri ima caabudun ordigata. Nabi Ciisa inkiray, waa soo mara. Malaa'igtiina suuratu Sabay noogu imaanay. Awliyadii Allah inkirayda, dhammaan waxay caabudi jireen oo dhama inkira oo le ordigata. Kuma arag iyo caabudna kuma dhihina, adaa shaydaan ku riixaya. Marka meel cidlahay ku soo dhacayaan, maalintay ugu baahida badnaayeen ay weynayaan waxay rabeen. Markay ugu baahida badnaayeen markaasay leeyihin maba shariig yeelinba. Wadalla waxaa lumay uu Ilaah yidhi canhum xaggooda waxaa ka lumo ka maqnaaday maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna inay been abuurtaan. Haddaad marka horeeto diin been abuur ay isku hadlaydo, waxaad adigana ay kaa hor imaanaydaa, wax kuu caddaanayaan meesha kuugu baahida badan markaad maraydo. Marka maanta diin saxiixa ka diin dhigo. Wa minhum mushrikiinta ayuu ka mid ahaaday man gabal yastamicu ilayka, nabiga suubanow ku dhegaysanaa, oo wajacalnaa aan yeelnay calaa quluubihim qalbiyaalkooda akinatan daboollo an yafqahuuhu, can an yafqahuuhu, inay qur'aanka fahmaan qalbigooda waa laga xiray. Sababtuna waxay tahay Ilaahay addoon ma dulmiyo ee markii koowaadoo xaqu u caddaaday xaqa diideen, bikufrihimaa loo daboolay. Wa nuqallibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara. Markii ugu horreyda xaqu u caddaaday diideen, markaasaa qalbiga qunful lagu dhejiyey. Wa fii aadaanihim dhagahoodana waxaan yeelnuu Ilaah yidhi waqran maqal culays. Dhagahoodu wax weyn maqli maayaan, shanqarta waa maqlayaan, laakiin qur-aanka macaanidiisu u daadegi mee. Wa in yarow hadday arkaan kulla aayatin aayad dhammaanteed laa yu'minuu rumaymayaan biha aayad. Mucjiso kastoo la tuso ma rumaynayaan. Xataa idaa jaa'uuka markay kuu yimaadaan nabiga subanow yujaadiluunaka xaala ay kula doodayaan, yaquulu ladiina kuwii waxay yidhahdaan kafaruu gaaloobay in haadaa maa haadaa, waxaanu ma aha qur'aanka wey waxay ishaarayaan. Waxa aad qur-aanka ku sheegaydaa ma ahana ay gaala tidhaahdaa ilaa asaadiirulawaliina, ummadihii hore beentii ay sadreeyeenoo qoreen maahane. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wahum gaalada yanhowna waa ka reebayaan dadka canhu can iliimaani bilqur'aani, in qur'aanka la rumeeyo ayagaa dadka ka hortaagan. Ma waxaasaad raacayda? Ma qofkaasaad raacayda? Ma waxaasaad run u qaadatay? Dadkay ka celinayaan. Wayan'owna canhu ayaguna naftoodii waa kala fogaanayaan. Wayan'owna waana ka fogaanayaan canhu can iliimaani bilqur'aani. Qof kasta oo qur'aanka iyo tawxiidka dadka ka isbaaraysta shanlayta u dambay doonta. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wain yuhlikuuna ma halaagayaan ilaa anfusahum nafafyaalkooday halaagayaan, wamaa yashcuruuna mana dareemayaan inay naftooda halaagayaan. Qaala tacaala ilaaha wuxuu yidhi walow taraa haddaad arki laheed xaalal kufaari gaalada xaaladooda haddaad arki laheed, id waqtina xaala ugu ah wuqifuu la joojiyey cala naari naarta korkeeda, oo faqaaluu ay yidhaahdeen yaa baraarug hurdada ka kac, laytanaa shanlaytadeenniye nuraddu haddii nala celi lahaa ila dunya addunya haddii naloo celi lahaa, walaa nukadiba wa maca anlaa nukadiba inaanaan beeninen ayadoo jirto biaayaati rabbina rabbigeen aayadihiisa, oo wanakuuna aan ka mid noqo lahayn min almu'miniina dadka mu'miniinta. Haddaad arki laheed markaasoo kale la ra'ayta amran cadiiman, arrin weyn ayaad arki laheed. Qaala tacala ilah wuxuu yidhi bal haddii adduunyo loo celiyo inay Ilaahay u hoggaansami lahaayeen go'aan ruma ma ka ahan, bal iskaba daaye, ay laysa dalika can casmin saxiixin, go'aan saxiixa kama ahan ee badaal lahum waxaa gaala u soo muuqday maa wixii kaanuu ay ahaayeen yukhfuuna inay qariyaan min qablu hadda ka hor, ay fi dunya waxay qari jireen min kufrihim wa macaasiihim, wixii yaa soo muuqday cuquubadoodii. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walow rudduu haddii loo celi lahaa ila dunya adduunyada lacaaduu waxay u laaba lahaayeen limaa wixii nuhu canhu laga reebay oo min alkufri waalmukhaalafati, kufriga iyo rususha allay khilaafayaan tiiyay ku laaba lahaayeen haddii adduunyo loo celi lahaa. Wa innahum ayagu lakaadibuuna waa beenaalayaal, waa kuwa been sheegaya. Markay leeyihin haddii adduunyana loo celiyo ma beeninin aayaadka alle, mu'miniintan ka mid noqo lahayn markay leeyihiin waa beenaalayaal.
Walow rudduu, haddii loo celi lahaa, ila dunya, adduunyo, lacaaduu, waxay u laaba lahaayeen, limaa kii nuhuu canhu, xaggiisa laga reebay. Wa innahum ayaguna lakaadibuuna, waa kuwa beenaalayaal ah. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, in hiya, maa hiya, nololu ma ahaanin, ilaa xayaatunaa, nolosheennaan ma ahane, noloshaan adduunya ee dhow. Wamaa naxnu, annaguna ma nihin, bimabcuuhiina, kuwa la soo bixinaa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walow taraa, haddaad arki lahayd nabiga suubanow, haaulaa'i alqaa'iliin maa hiya ilaa xayaatuna dunya, kuwaa dhahaa nolosha adduun maahane nolol ka dambaydaa ma jirto, kuwaas haddaad arki laheed, id waqti haddaad arki laheed, wuqifuu, la joojiyo, la soo taagay, calaa rabbihim, calaa xukmi rabbihim, Rabbigood xukunkiisii, oo maalintii qiyaame addoommadii uu kala xukmina maxkamadda iyagoo taagan haddaad arki laheed. Qaala, Rabbi wuxuu yidhi: alaysa haadaa, isi soo bixintan waa tana, waa laydin soo bixiyey, alaysa haadaa, bacsigaanu miyuusan ahayn, bilxaqi, mid run oo dhab ah? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: balaa, inuusan xaq ahayn warkeed baddaa, wa rabbinaa, rabbigeennaan ku dhaarannay, innahu la xaqun, waa xaq. Qaala, Rabbi wuxuu yidhi: faduuquu alcadaaba, cadaabka dhedhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, bisababi kufrikum, gaaloobidiinni aad gaalowdeen sababteed u dhedhamiya. Allah wuxuu noo tilmaamaa subxaana maalinta qiyaamaha ee naarta la soo dultaajiyo kuwii xaqdiidyada ahaa xaaladda ay ku sugan yihiin foolxumadeeda haddaad aragto waad yaabi laheed. Qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi: walow taraa, nabiga subanow haddaad arki laheed, ey xaalal kufaari, gaalada xaaladooda haddaad arki laheed, id waqtina ugu xaal ah, wuqifuu, la soo joojiyey, cala naari, naarta korkeeda, oo faqaaluu, ay yidhaahdeen, yaa baraarug, waa xarfu tambiih, xarfu tambiih wey, ilaa leyta waa xaraf, xaraf looma naadiyo, marka yaadu waa xarfu tambiih ee maahan xarfu nidaa maahan. Oo faqaaluu, ay yidhaahdeen: yaa baraarug, laytanaa, shanlaytadeenniye, nuraddu, haddii naloo celi lahaa, ila dunya, adduunyo, walaa nukadiba, wa maca anlaa nukadiba, inaanaan beeninen iyadoo jirto, biaayaati rabbina, rabbigan aayadihiisa, oo wanakuuna, aan ka mid noqo lahayn, min almu'miniina, mu'miniinta. Markay saas leeyihiin, jawaabtii lowda maxduufa, haddaad arki laheed, la ra'ayta amran cadiima, arrin weyn ayaad arki laheed, argagaxa iyo musiibada ku dhacday. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: bal, xarfu idraab, waxa aad mooddo tamaniga ay tamaniyeen in adduunyo loo celiyo, waxaad mooddaa inay aayaadka alle u hoggaansami lahayn adduunya haddii la geeyo. Mana ahan arrin. Bal badaa lahum, bal laysa dalika can casmin saxiixin, arrinkaasu ma ahan go'aan saxiixa. Badaa, waxaa u muuqday, lahum, gaalada. Badaa aad leedaha marka dambe ee basha soo celin maydid. Badaa lahum, waxaa u muuqday, maa wixii kaanuu ay ahaayeen, yukhfuuna, inay qariyaan, min qablu, hadda ka hor, fi dunyaa, waxay qari jireen oo min kufrihim wa macaasihim, gaalnimadoodii iyo macaasidoodii cuquubadii ka dhalata u soo muuqatay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walow rudduu, haddii gaaladaas markay aakhiro tagaan la soo celi lahaa oo loo soo celi lahaa ila dunya, lacaaduu, waxay u laaba lahaayeen, limaa wixii nuhu canhu, laga reebay, oo min alkufri waalmukhaalafati ah. Haddii aakhira markay naarta tagaan la soo celiyo oo adduunyada la keeno, dadkaas xumaantooda gaalnimadii ku laaba lahay. Wa innahum ayagu lakaadibuuna, waa kuwa beenaalayaal. Markay leeyihin haddii adduunyana la geeyo aayaadka alle ma beenineen, mu'miniinaan noqon lahayn, beenaalayaal wey. Qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, in hiya, maa hiya, nolol ma ahaanin, ilaa xayaatuna, nolosheenna adduunya ee dhow maahane, nolol ma jirto oo nolol nolosheennaan ka dambaydaa ma jirto. Wamaa naxnu, annaguna ma nihinay yidhaahdeen, bimabcuuhiina, kuwa la soo bixina. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walow taraa, haddaad arki laheed, walow taraa haaulaa'i alqaa'iliina, kuwaan dhahaa maa hiya ilaa xayaatuna dunya, kuwaas haddaad arki laheed, id waqti haddaad arki laheed, wuqifuu, la joojiyey, calaa rabbihim, calaa xukmi rabbihim, Rabbigood xukunkiisii, maxkamadda ilaahay hortiisa maanta la taagan yahay haddaad arki laheed. Qaala, jumla musta'nafa ka dhig, xaalana waa ku bannaanta. Qaala qad qaala, xaal uu ku yidhi, ama istinaaf bayaaniya ka dhig, su'aalaa ku jirta markaas oo kale, oo macnuhu waxa weeye markaas oo maxkamadda la soo taajiyey maxaa Rabbi yidhi? Waa kana wuxuu yidhi. Qaala, Rabbi wuxuu yidhi, waana qaalada maadiga waxa looga dhigaa waa arrin inay dhacayda xaqiiqo ah Ee waa mustaqbalo aakhire arrintaanu dhacayda. Qaala rabbiga markaas wuxuu yidhi: alaysa haadaa, haadaa halkaa lagu ishaaraa waa bacsiga, isi soo bixintaan ood hadda taagan tihiin. Alaysa haadaa, kanu miyuusan ahayn bacsigaanu, bilxaqi, mid run ah? Qaaluu waxay yidhaahdeen: balaa, inuusan xaq ahayn warkeed baddaa, wa rabbinaa, rabbiganiyaan ku dhaarannay, innahu la xaqun, waa mid dhab ah. Qaala rabbi wuxuu yidhi: faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka, bimaa kuntum takfuruuna, bisababi kufrikum, gaaloobidiinnii aad gaalowdeen sababteed u dhadhamiya. Qad khasira, waxaa khasaaray, aladiina kuwii kadabuu beeniyeen biliqaa'i illaah, Allah la kulankiisa, xataa idaa jaa'athum, markay u timaaddo, asaacatu, saacadda qiyaamaha, baktatan mubaaqitatan, xaal ay ku soo kadinaydo, qaaluu waxay leeyihiin: yaa xasratanaa, shanlaytadeenniyey, haadaa awaanuki faxduri, shanlaytadeenniyey, waqtigaagii waa la joogahay, imow. Calaa maa faradnaa, calaa tafriidinaa, gaabintii aan xaqa ka gaabinaan ka shanlaayaynaa, fiihaa filxayaati dunyaa, nolosha adduun dhexdeeda gaabintii aan xaqa ka gaabinnay iyo u diyaargarowga Rabbi la kulankiisa loo diyaargaroobo, gaabintii aan ka gaabinaan ka shanlaayaynaa. Walxaal ayay sidaas yidhahdeen, qaaluu ka xaale, walxaal ayay sidaas leeyihiin, hum ayagu yaxmiluuna ay ku sidaan owsaarahum, dembiyaalkoodii, calaa duhuurihim, dhabaryaalkooda. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: alaa baraaruga, saa'a waxaa xumaaday ma yaziruuna, waxa ay xambaarsan yihiin oy sidaan. Wamalxayaatu, noloshu ma ahaanin nolosha addunyaa ee dhow, ilaa lacibun, cayaarta carruurtaoo kale ma ahane, walahwun, waxa dadka waaweynu ku mashquulaan un kale ma ahane. Waladaaru alaakhiratu, daarta aakhiro a khayrun u khayr badan, liladiina dadka yattaquuna alla ka baqaa. Afalaa tacqiluuna, ma waadnaan caqli lahayn? Seed adduunyo uga doorateen aakhiro? Ilaahay wuxuu noo tilmaamaa qof khasaaray haddaad maqasho waa qof aan u diyaargaroobin la kulanka alle. Qad khasira, qad xaqiiqa waxaa ah, khasira waxaa khasaaray, aladiina kuwa kadabuu beeniyeen biliqaa'i illaahi, Ilaahay lala kulmidiisa, biliqaa'i illaah, Allah lala kulmidiisa, xataa idaa jaa'athum, marka ay u timaaddo, asaacatu, saacadda qiyaamaha, baktatan mubaaqitatan, xaal ay tahay midii ku soo kadinayda oo ayagoon u diyaargaroobin ku imaanayda, qaaluu waxay leeyihiin: yaa xasratanaa, shanlaytadeenniyey, haadaa awaanuki faxduri, waqtigaagii waa la joogahe noo imo. Macnaha shanlayto haddayba jirto markay dhici lahayd waa maanta. Maantaan shanlayta rumahayna ay leeyihin, noo imo way leeyihin. Calaa maa faradnaa, calaa tafriidinaa, gaabinteennii oo aan ka gaabinnay u diyaargarowga Rabbi la kulankiisa loo diyaargaroobo, gaabintii aan ka shanlaayaynaa, fiihaa filxayaati dunyaa, nolosha adduun dhexdeedana aan gaabinnay. Walxaal ayay sidaas leeyihiin oo shanlaayayaan, hum ayagu yaxmiluuna ay ku sidaan owsaarahum, dembiyaalkoodii, calaa duhuurihim, dhabaryaalkooda, ayagoo dembiyadii dhabaryada ku sita ay saas leeyihiin. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: alaa baraaruga, saa'a waxaa xumaaday ma yaziruuna, waxa ay sidaan ayaa xumaaday. Almaqsuusu bidami xamluhum dalika, waa dembiga ay sidaan waxaa xumaanta lagu gaaryeela. Qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi: wamalxayaatu, nolosha ma ahan nolosha addunya ee dhow, ilaa lacibun, waa cayaarta carruurta, walahwun, iyo waxyaalaha dadka waaweyn ku mashquulaan. Cayaarta carruurta, roob maanta markuu doo, carruurtu bannaankay fadhiisanayaan, guryay rayska ka dhisayaan, baabuuray ka samaynayaan, waa ku dhididayaan, waa ku daalayaan. Hadhow markay kululaadaan oo gaajoodaan oo ay oomaan, shaqadii ay qabteen waxba kama faa'iidayn. Oonna ka bi'i maa, gaajo ka fujin maa, daalna ka fujin maa. Odayaasha subaxdii geedka hooskiisay fadhiisanayaan, jarihii shaxdiyay cayaarayaan, aaday maskaxda ugu dhalaalinayaan, waa u fiirsanayaan, waxay jeclaanayaan inay ku guulaystaan. Markay daaraan, faruhu boor noqdo, salku booroobo, gaajoodaan, oomaan, indhaha dhuurigu ka galo, ayay meesha ka jafjafanayaan. Wixii shaqahay saaka qabteen oonka ka fujin maa, gaajo ka fujin maa, daalka kama fujinayo. Adduunya waa saas. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waladaaru alaakhiratu, daarta dambo aakhire, Khayrun u khayr badan liladiina dadka yattaquuna alla ka baqa. Afalaa tacqiluuna, ma waadnan caqli lahayn? Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: qad naclamu, qad xaqiiqa waxaa ah, naclamu inaan ognahay, innahu sha'niye layaxsunuka, nabiga suubana waxaa muruga ku gelinaya, alladii hadalka yaquuluuna gaaladu ay leeyihiin oo min atakdiibi beeninta ah. Fa innahum gaaladu laa yukadibuunaka, adiga ku beeni maayaanoo adiga been kugu tuhmi mayaan, walaakina adaalimiina mushrikiinta biaayaatillaahi, ilaahay aayaadkiisa oo kali ah ay yajxaduuna diidayaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walaqad kudibat, wallaahi laqad xaqiiqee kudibad waa la beeniyey, rusulun rusul, min qablika adiga hortaa aa la beeniyey. Fa sabaruu, rusushu waa sabreen, calaa maa kudibuu, beeninta la beeniyey waa ku sabreen, wa uuduu, dhibiddii la dhibay waa ku sabreen, xataa ataahum, ilaa uu u yimid, nasrunaa gargaarkeennii. Walaa mubaddila, mid beddelaana, likelimaatillaah, kelimaadka alle uma sugnaan. Kelimaadkii alla qoray inuu ambiyadiisa iyo inta raacday adduun iyo aakhira u gargaaraa, kelimaadkaas wax beddelaya ma leh. Waa kelimaadkii alla yidhi: walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin inahum lahum almansuuruun waina jundana lahum alghaalibuun. Kelimaadkaas wax bedela ma leh. Walaa mubadila, mid bedelaa, likelimaat illaah, kelimaadka alle uma sugnaan. Walaqad jaa'aka, wallaahi laqad xaqiiqe jaa'aka, nabiga suubana waxaa kuu yimid, min naba'i lmursaliina, rususha warkoodii bacdi ka mid ah. Wain kaana sha'nigu hadduu ahaaday, intu waa shardiya, kaanaa ficlu shardi ah, maadina waa laga macnaynaa, isimkuna waa sha'ni. Wain kaana sha'nigu hadduu ahaaday kabura inuu ku weynaaday calayka korkaaga icraaduhum gaalada jeesigooda, fa in istadacta, nabiga suubanow, haddaad awooddo, an tabtaqiya inaad raadido, nafaqan dalool, daloolkaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, ow sullaman ama jaranjar, jaranjartaasoo fi samaa'i samada ahaatay, oo fata'tiyahum aad la timaaddo biaayatin mucjiso mima qtaraxuu, mucjisaadka ay dalbanayaan mid ka mid ah, haddaad sidaas awooddo, fafcal samee. Walow shaa allaahu, allah hadduu dooni lahaa, jamcahum cala alhudaa, inuu hanuun iskugu geeyo alle hadduu dooni lahaa, la jamacahum, wuxuu iskugu keeni lahaa, cala alhudaa hanuunka. Falaa takuunanna, nabiga subanow, ha ka mid noqon, min aljaahiliina kuwa ka jaahilkaa, ana allaaha low shaa'ahum la jamacahum cala alhudaa. Alle hadduu dooni lahaa inuu hanuun iskugu gey lahaa, kuwa ka jaahilkaa ha ka mid noqon. Inamaa wax kale maahan, yastajiibu waxaa ajiibaya ducaa'aka ila aliimaani, yeerista aad tawxiidka iyo iimaanka ugu yeerayda waxaa ajiibaya aladiina dadka yasmacuuna maqlaa kalaamaka samaaca tafahumin, maqlid oo faham dalab ah. Waalmowtaa, kuwa dhintoo qulubtu madoobaatoo gaaladaa, yabcahuhum ullaahu, ilaahay baa soo bixi doona. Uma markuu soo bixiyo, ilayhi alle intii ka ah ay yurjacuuna loo celina. Tanuna waa sabarsiin nabiga la sabar siina. Waxaa la leeyahay murugo waxaa kugu abuuray xaqa ay kugu diidayaan, beeninta ay ku beeninayaan. Ambiyadii ka horreeyay saasaa loo beeni jir. Gaaladuna markay ku beeninayaan, adiga Nebi Muxameda sala allahu calayh wasalam shaqsi ahaan beenaale inaad asaalan tahay maba kugu tuhmayaan, laakiin waxay diidan yihiin aayaadka alle kuu soo dhiibay iyo tawxiidka. Qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi: qad naclamu, qad xaqiiqa waxaa ah, naclamu inaan ognahay, innahu sha'niye layaxsunuka inuu ku murugo gelinaa alladii hadalka yaquuluuna gaaladu ay leeyihiin oo min atakdiibi beeninta ah. Fa innahum gaaladu laa yukadibuunaka, adiga ku beeni mayaan, ey laa yattahimuunaka bilkadib fii nafsi alamri, xaqiiqa ahaan beenaale inaad tahay kugu tuhmi maayaan. Walaakina adaalimiina, kuwa mushrikiinta, biaayaatillaahi, ilaahay aayaadkiisoo kali ah ay yajxaduuna diidayaan. Walaqad kudibad, marka waa inaad sabartaa. Rusushii kaa horrayday waaba la dhibay, sidaanoo kale loo dhibay, waa sabreen, gargaarka Allah u yimid. Aduguna sabar, gargaarka Allah kuu imaanayeen. Walaqad kudibad, wallaahi laqad xaqiiqee kudibad waa la beeniyey, rusulun rusul, min qablika adiga horta ayaa la beeniyey. Fa sabaruu waa sabreen, calaa maa kudibuu beenintii la beeniyeyay ku sabreen, wa uuduu Dhibiddii la dhibayay ku sabreen, xataa ataahum, ilaa uu u yimid, nasrunaa, gargaarkayagii. Adigana sabar, dhibka lagu dhibaa, beeninta lagu beenina ku sabar, gargaarka Allah kuu imaana. Waa sunnatullahi, wax wax laga bedeli kara maa. Walaa mubadila, mid bedelaa, likelimaatillahi, kelimaadka Alle uma sugnaan. Kelimaadkii Ilaahay qoray inuu u gargaara adduun iyo aakhiro addoommadiisa mu'miniinta, kelimaadkaas wax bedeli kara male, oo ahaa walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliina inahum lahum lmansuuruuna waina jundana lahum lghaalibuuna. Cidna wax kama bedeli karto. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad jaa'aka, waxaa ku yimid nabiga suubanow, min naba'i lmursaliina. Faacilkii jaarumajruurkaad ka dhige, madmuunka macnaha uu wato oo bacdiga ah ayaad ka dhigay faacilkii, ama inta bacdi soo qadarato aad jaarumajruurka ka sifayna. Walaqad jaaaka, Jalaaleynka macnuhu kuu xalinaya, hamooda in wax kuu icraaba, ha ku qaldamin. Walaqad jaaaka, wallaahi laqad xaqiiqe jaa'aka, waxaa kuu yimid, min naba'i lmursaliina, ay bacdu naba'i lmursaliina, rusushii Alla soo diray warkoodii wax ka mid aha kuu yimid, bacdi ka mid ah. Wa in kaana, sha'nigu hadduu ahaada, intu waa shardiyo, kaana waa ficlu shardi, maadiya laga macnayna, liquwati dalaalatihi cala almudiyi laa yaqlibuhu in ila alistiqbaali. Waxaa la yidhahdaa kaanada maadiga ay tusaydo xoogga siday u tusaydo, in shardiya hadday gasho mustaqbal kama dhigi karto. Inta kaloo ficiloo kale mustaqbalay ka dhigta, laakiin inta shardiyada iyo dhammaan adawaatu shardigu markay kaana galaan kama dhigi karaan mustaqbal. Waa liquwati dalaalati cala almudiy. Waxaa tiraa wain kaana, hadduu sha'nigu ahaaday, kabura, inuu ku weynaaday, calayka, korkaaga, icraadum, gaalada jeesigooda hadday kula weynaatay gaaladan siday xaqa uga jeesanayaan, fa in istadacta, haddaad awooddo, an tabtaqiya, inaad dalabto, nafaqan, dalool. Nafaqu waa buurta inta laga qodo xagga laga baxa, dalool, daloolkaasoo fil ardi, dhulka ku sugnaaday, aw sulaman, jaranjar, jaranjartoo fi samaa'i ku sugnaatay, oo fa ta'tiyahum, aad ula timaaddo, biaayatin, aayad, mima qtaraxuuhu, mucjisaadka iyagu ay dalbanayaan mid ka mid ah haddaad dhulka ka keeni karto ama cirka, fafcal, yeel. Macnaa ma yeeli kartide, sabar wey, sabar. Walow shaa Allaahu, Allah hadduu dooni lahaa, shaaa mashii'ada mafcuulkeeda bacda low mar hadday taallo jawaabkeedaa laga soo qaataa. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: walow shaa Allaahu, Allah hadduu dooni lahaa, ay jamcahum cala alhudaa, jamcahum cala alhudaa, hanuun inuu dadkao dhan iskugu keeno Allah hadduu dooni lahaa, la jamacahum, wuxuu iskugu keeni lahaa, cala alhudaa, hanuun. Falaa takuunanna, nabiga suubanow, ha ka mid noqon, min aljaahiliina, dadka ka jaahilkaa, ana Allaaha low shaaa la jamacahum cala alhuda. Allah hadduu dooni lahaa, wuusan doonine, inuu dadkao dhan hanuunka iskugu gey karo, kuwa ka jaahilkaa ha ka mid noqon. Inamaa, wax kale ma ahan, yastajiibu, waxaa ajiibayo aqbalaya, ducaa'aka ila aliimaani, yeerista aad iimaanka ugu yeeraydo, aladiina, dadkiiya ajiibaya, yasmacuuna, maqlaya, kalaamaka samaaca tafahumin, maqlid oo faham dalab ah, dad raba inay wax fahmaan waa dadkaasaa aqbalaya. Walmowtaa, gaaladaa loola jeeda qalbigoodu dhintay, walmowtaa, kuwa dhintay, yabcahuhumullahu, Allah soo bixinaa, uma ilayhi, Alla xaggiisa oo kali ah aa yurjacuuna, loo celina. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed. Ilahay wuxuu noo tilmaamaa qof khasaaray haddaad maqasho waa qof aan u diyaargaroobin la kulanka Alle. Qad khasira, qad xaqiiqa waxaa ah, khasira, waxaa khasaaray, aladiina, kuwa, kadabuu, beeniyeen, biliqaa'i illaahi, Ilaahay lala kulmidiisa, biliqaa'i illaah, Allah lala kulmidiisa, xataa idaa jaa'athum, marka ay u timaaddo, asaacatu, saacadda qiyaamaha, baktatan mubaaqitatan, xaal ay tahay midii ku soo kadinayda oo ayagoon u diyaargaroobin ku imaanayda, qaaluu, waxay leeyihiin: yaa xasratanaa, shanlaytadeenniyey, haadaa awaanuki faxduri, waqtigaagii waa la joogaa, noo imow. Macnaha shanlayto haddayba jirto markay dhici lahayd waa maanta. Maantaan shallayta rumahayna ay leeyihin, noo imo way leeyihin. Calaa maa faradnaa, calaa tafriidinaa, gaabinteennii oo aan ka gaabinnay u diyaargarowga Rabbi la kulankiisa loo diyaargaroobo, gaabintii aan ka shanlaayaynaa, fiihaa fi lxayaati dunya, nolosha adduun dhexdeedana aan gaabinnay.
Walxaal ayay sidaas leeyihiin oo shanlaayayaan, hum ayagu yaxmiluuna ay ku sidaan owsaarahum dembiyaalkoodii calaa duhuurihim dhabaryaalkooda, ayagoo dembiyadii dhabaryada ku sita ay saas leeyihiin. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: alaa baraaruga, saa'a waxaa xumaaday ma yaziruuna, waxa ay sidaan ayaa xumaaday. Almaqsuusu bidami xamluhum dalika, waa dembiga ay sidaan waxaa xumaanta lagu gaaryeela. Qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi: wamalxayaatu, nolosha ma ahan, nolosha addunya ee dhow, ilaa lacibun, waa cayaarta carruurta, wa lahwun, iyo waxyaalaha dadka waaweyn ku mashquulaan. Cayaarta carruurta, roob maanta markuu doo, carruurtu bannaankay fadhiisanayaan, guryay rayska ka dhisayaan, baabuuray ka samaynayaan, waa ku dhididayaan, waa ku daalayaan. Hadhow markay kululaadaan oo gaajoodaan oo ay oomaan, shaqadii ay qabteen waxba kama faa'iidayan. Oonna ka bi'i maa, gaajo ka fuji maa, daalna ka fuji maa. Odayaasha lahwigana, odayaasha subaxdii geedka hooskiisay fadhiisanayaan, jarihii shaxdiyay cayaarayaan, aaday maskaxda ugu dhalaalinayaan, waa u fiirsanayaan, waxay jeclaanayaan inay ku guulaystaan. Markay daaraan, faruhu boor noqdo, salku booroobo, gaajoodaan, oomaan, indhaha dhuurigu ka galo, ayay meesha ka jafjafanayaan. Wixii shaqahay saaka qabteen oonka ka fuji maa, gaajo ka fuji maa, daalka kama fujinayo. Adduunya waa saas. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waladaaru alaakhiratu, daarta aakhiro a khayrun u khayr badan wama alxayaatu, noloshii ma ahan, nolosha adduunya ee dhow, ilaa lacibun, cayaarta carruurta maahane, iyo walahwun, wax lagu mashquulo. Waladaaru alaakhiratu, daarta dambo aakhiro, a khayrun u khayr badan liladiina dadka yattaquuna alla ka baqaa. Afalaa tacqiluuna, ma waadnan caqli lahayn? Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: qad naclamu, qad xaqiiqa waxaa ah, naclamu inaan ognahay, innahu sha'niye layaxsunuka, nabiga suubana waxaa muruga ku gelinaya, alladii hadalka yaquuluuna gaaladu ay leeyihiin oo min atakdiibi beeninta ah. Fa innahum gaaladu laa yukadibuunaka, adiga ku beeni maayaanoo adiga been kugu tuhmi mayaan, walaakina aalimiina mushrikiinta, walaakina adaalimiina mushrikiinta biaayaatillaahi, ilaahay aayaadkiisa oo kali ah ay yajxaduuna diidayaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walaqad kudibad, wallaahi laqad xaqiiqee kudibad waa la beeniyey, rusulun rusul, min qablika adiga hortaa aa la beeniyey. Fa sabaruu, rusushu waa sabreen, calaa maa kudibuu, beeninta la beeniyey waa ku sabreen, wa uuduu, dhibiddii la dhibay waa ku sabreen, xataa ataahum, ilaa uu u yimid, nasrunaa gargaarkeennii. Walaa mubaddila, mid beddelaana, likelimaatillaah, kelimaadka alle uma sugnaan. Kelimaadkii alla qoray inuu ambiyadiisa iyo inta raacday adduun iyo aakhira u gargaaraa, kelimaadkaas wax beddelaya ma leh. Waa kelimaadkii alla yidhi: walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin inahum lahum almansuuruun waina jundana lahum alghaalibuun. Kelimaadkaas wax bedela ma leh. Walaa mubadila, mid bedelaa, likalimaat illaah, kelimaadka alle uma sugnaan. Walaqad jaa'aka, wallaahi laqad xaqiiqe jaa'aka, nabiga suubana waxaa kuu yimid, min naba'i lmursaliina, rususha warkoodii bacdi ka mid ah. Wain kaana, sha'nigu hadduu ahaaday, intu waa shardiya, kaanaa ficlu shardi ah, maadina waa laga macnaynaa, isimkuna waa sha'ni. Wain kaana, sha'nigu hadduu ahaaday, kabura inuu ku weynaaday, calayka korkaaga, icraaduhum gaalada jeesigooda, fa in istadacta, nabiga suubanow haddaad awooddo, an tabtaqiya inaad raadido, nafaqan dalool, daloolkaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, ow sullaman ama jaranjar, jaranjartaasoo fi samaa'i samada ahaatay, oo fata'tiyahum aad la timaaddo, biaayatin mucjiso, mima qtaraxuu mucjisaadka ay dalbanayaan mid ka mid ah, haddaad sidaas awooddo, fafcal samee. Walow shaa allaahu, allah hadduu dooni lahaa, jamcahum cala alhudaa, inuu hanuun iskugu geeyo alle hadduu dooni lahaa, la jamacahum, wuxuu iskugu keeni lahaa, cala alhudaa hanuunka. Falaa takuunanna, nabiga subanow ha ka mid noqon, min aljaahiliina kuwa ka jaahilkaa, ana allaaha low shaa'ahum la jamacahum cala alhudaa.
Alla hadduu dooni lahaa inuu hanuun iskugu gey lahaa, kuwa ka jaahilka aha ka mid noqon. Inamaa wax kale maahan, yastajiibu waxaa ajiibaya ducaa'aka ila aliimaani, yeerista aad tawxiidka iyo iimaanka ugu yeerayda waxaa ajiibaya aladiina dadka yasmacuuna maqlaa kalaamaka samaaca tafahumin, maqlid oo faham dalab ah. Waalmowtaa, kuwa dhintoo qulubtu madoobaatoo gaaladaa, yabcahuhum ullaahu, Ilaahay baa soo bixi doona. Uma markuu soo bixiyo, ilayhi alle intii ka ah ay yurjacuuna loo celina. Tanuna waa sabarsiin nabiga la sabar siina. Waxaa la leeyahay murugo waxaa kugu abuuray xaqa ay kugu diidayaan, beeninta ay ku beeninayaan. Ambiyadii ka horreeyay saasaa loo beeni jir. Gaaladuna markay ku beeninayaan, adiga Nebi Muxameda sala Allahu calayh wasalam shaqsi ahaan beenaale inaad asaalan tahay maba kugu tuhmayaan, laakiin waxay diidan yihiin aayaadka Alle kuu soo dhiibay iyo tawxiidka. Qaala tacaala, Ilah wuxuu yidhi: qad waxaa tira suubane, naclamu waan ognahay, innahu sha'niye layaxsunuka inuu ku murugo gelinaa alladii hadalka yaquuluuna gaaladu ay leeyihiin oo min atakdiibi beeninta ah. Fa innahum gaaladu laa yukadibuunaka, adiga ku beeni mayaan, ey laa yattahimuunaka bilkadib fii nafsi alamri, xaqiiqa ahaan beenaale inaad tahay kugu tuhmi maayaan. Walaakina adaalimiina, kuwa mushrikiinta, biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisoo kali ah ay yajxaduuna diidayaan. Walaqad kudibad. Marka waa inaad sabartaa. Rusushii kaa horrayday waaba la dhibay, sidaanoo kale loo dhibay, waa sabreen, gargaarka Allah u yimid. Adiguna sabar, gargaarka Allah kuu imaanayeen. Walaqad kudibad, wallaahi laqad xaqiiqee kudibad waa la beeniyey, rusulun rusul min qablika adiga horta ayaa la beeniyey. Fa sabaruu waa sabreen, calaa maa kudibuu beenintii la beeniyeyay ku sabreen, wa uuduu dhibiddii la dhibayay ku sabreen, xataa ataahum ilaa uu u yimid nasrunaa gargaarkayagii. Adigana sabar, dhibka lagu dhibaa, beeninta lagu beenina ku sabar, gargaarka Allah kuu imaana. Waa sunnatullahi, wax wax laga bedeli kara maaha. Walaa mubadila, mid bedelaa, likelimaatillahi, kelimaadka Alle uma sugnaan. Kelimaadkii Ilaahay qoray inuu u gargaara adduun iyo aakhiro addoommadiisa mu'miniinta, kelimaadkaas wax bedeli kara male, oo ahaa walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliina inahum lahum lmansuuruuna wa ina jundana lahum lghaalibuuna. Cidna wax kama bedeli karto. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad jaa'aka waxaa ku yimid nabiga suubanow min naba'i lmursaliina. Faacilkii jaarumajruurkaad ka dhige, madmuunka macnaha uu wato oo bacdiga ah ayaad ka dhigay faacilkii, ama inta bacdi soo qadarato aad jaarumajruurka ka sifayna. Walaqad jaaaka, Jalaaleynka macnuhu kuu xalinaya, hamooda in wax kuu icraaba, ha ku qaldamin. Walaqad jaaaka, wallaahi laqad xaqiiqe jaa'aka waxaa kuu yimid min naba'i lmursaliina, ay bacdu naba'i lmursaliina, rusushii Alla soo diray warkoodii wax ka mid aha kuu yimid, bacdi ka mid ah. Wa in kaana sha'nigu hadduu ahaada, intu waa shardiyo, kaana waa ficlu shardi maadiya laga macnayna, liquwati dalaalatihi cala almudiyi laa yaqlibuhu in ila alistiqbaali. Waxaa la yidhahdaa kaanada maadiga ay tusaydo xoogga siday u tusaydo, in shardiya hadday gasho mustaqbal kama dhigi karto. Inta kaloo ficilo kale mustaqbalay ka dhigta, laakiin inta shardiyada iyo dhammaan adawaatu shardigu markay kaana galaan kama dhigi karaan mustaqbal. Waa liquwati dalaalati cala almudiy. Waxaa tiraa wa in kaana hadduu sha'nigu ahaaday kabura inuu ku weynaaday calayka korkaaga icraadum gaalada jeesigooda, hadday kula weynaatay gaaladan siday xaqa uga jeesanayaan, fa in istadacta haddaad awooddo an tabtaqiya inaad dalabto nafaqan dalool. Nafaqu waa buurta inta laga qodo xagga laga baxa, dalool, daloolkaasoo fil ardi dhulka ku sugnaaday, aw sulaman jaranjar, jaranjartoo fi samaa'i ku sugnaatay, oo fa ta'tiyahum aad ula timaaddo biaayatin aayad mima qtaraxuuhu, mucjisaadka iyagu ay dalbanayaan mid ka mid ah haddaad dhulka ka keeni karto ama cirka, fafcal yeel. Macnaa ma yeeli kartide, sabar wey, sabar. Walow shaa Allaahu, Allah hadduu dooni lahaa, shaaa mashii'ada mafcuulkeeda bacda low mar hadday taallo jawaabkeedaa laga soo qaataa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: walow shaa Allaahu, Allah hadduu dooni lahaa, ay jamcahum cala alhudaa, jamcahum cala alhudaa, hanuun inuu dadkao dhan iskugu keeno Allah hadduu dooni lahaa, la jamacahum wuxuu iskugu keeni lahaa cala alhudaa hanuun. Falaa takuunanna, nabiga suubanow ha ka mid noqon min aljaahiliina Dadka ka jaahilkaa, ana allaaha low shaaa la jamacahum cala alhuda. Allah hadduu dooni lahaa, wuusan doonine, inuu dadkao dhan hanuunka iskugu gey karo, kuwa ka jaahilka ha ka mid noqon. Inamaa wax kale ma ahan, yastajiibu waxaa ajiibayo aqbalaya ducaa'aka ila aliimaani, yeerista aad iimaanka ugu yeeraydo, aladiina dadkiiya ajiibaya, yasmacuuna maqlaya, kalaamaka samaaca tafahumin, maqlid oo faham dalab ah, dad raba inay wax fahmaan waa dadkaasaa aqbalaya. Walmowtaa, gaalada loola jeeda qalbigoodu dhintay, walmowtaa kuwa dhintay, yabcahuhumullahu allah soo bixinaa, uma ilayhi alla xaggiisa oo kali ah aa yurjacuuna loo celina. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed.